Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, meshadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, meshadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad.
Mudanayaal, 30-ka suxufi ee maanta runtii halkan ka qalin jebinaya waxay si fiican oo runtii automatic ah ayaan odhan karaa ay u barteen culumta saxaafadda. Saxaafadda Somaliland heerar kala duwan bay soo martay. Mar ayay ahayd dee manual aynu odhan karnaayo, waxa weeye waqtiyadii hore ee lagu daabici jiray teebka oo kale, waraaqaha oo wargeysyada lagu soo saari jiray, markaasi manual bay ahayd baa la odhan karaa. Laakiin heerar kala duwan ayay soo maraysay. Imika waa casri oo waydinka arkayo, qof aan kulaba joogin baad video saaraysaa, markaasaa laga dhigi karaa inaad waraysanaysid. Macnihii waa heerka ay imika marayso. Qofkan waad waraysanaysaa, laakiin isagu kulama joogo, baashiba sii casri garowday. Marka waa automatic ayaa dee la odhan karaa ayay maraysaa marka halkaa laga hadlayo. Run ahaantii suxufiyiintan waxa weeye waxay maanta awood u leeyihiin qeybaha kala duwan ee warbaahinta inay ka shaqeeyaan, iyada oo runtii intii tababarku socday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Mr Xuuto, oo ka qeyb qaatay tababarkooga, runtii oo qeyb uu ku leeyahay dafcaddan. Qeybaha kala duwan ee wargeysyada way ka shaqeyn karaan oo qoraalkii oo nooc kasta way qori karaan. Qeybaha kala duwan ee, waayo saxaafadda ayaa bad ah, qeybaha kala duwan ee telefishinada, idaacadaha, waxoo dhanba, xitaa editingka, macnihii si general ah ayay u barteen suxufiyiintani. Oo maanta waxaan is idhaahdo runtii way dee ka dhiman yihiin oo sidaas iyo xagga ku shaqaynteeda marka laga eego ma jirto. Inkasta oo de waxa weeya nobody above the training, qof horta tababar run ahaantii ka sarreeya ma jirto. Oo idinka laftiin waxaa idin leeyahay, suxufiyiin baad noqoteen, waad ka soo baxdeen, hays odhanin hadda waad dhamaysateen. Nin Han Crich la odhan jiray oo suxufi ahaa ayaa wuxuu odhanayaa: waxaan ka shaqaynayay saxaafadda, mihnada saxaafadda, muddo ka badan 30 sano ilaa iyo imika. Marka warbaahinta wax cusubi kusoo kordho, halkii uma ka bilaaba. Ninka ka shaqaynayay 30-kaa sano haddana bilaabaya, macnihi waxay ku caddaynaysaa in ayna waxbarashadu ayna dhammaanaynin. Geesta kale marka waxaan leenahay waa bilow, halkaa kasii wada dadaalkiina, insha Allah waad ku guuleysan doontaan oo waxbarashadiina heer baad ka gaadhaysaan. 30-ka suxufi dadaal dheeraadan u galay runtii 10 ka mida waxaa loo ballan qaaday in ay warbaahinta kala duwan ee Somaliland ay ka howlgeli doonaan biidni Illaahi kariim. 10-ka kalena, 20-ka kalena, insha Allah iyaguna waynu howlgeli doonaa. Idinku inaad halkaa dadaalkiina kasii wadataan baa muhiima, oo waxbarashadiina halkaa runtii kasii wadataan baa muhiima. Warbaahintuna gebigeegu waa saddex qaybood: inay informing dadka aad ku wacyigelisaan ama ay ku wargelisaan, oo tacsi baad diraysaan, wargelin baad idaacadda ka maqashaan, macnihii waa wargelin. Guri baa gubtay, dagaal baa dhacay, dadku war uma hayaan, laakiin waa wargelin. Qaybta labaad waxa weeyaan waa educating, waxbaad baraysaa, oo waxa weeyaan dadka macluumaad kala duwan oo ay dadku marka hore ayna haynin ayaad baraysaan. Waxa weeyaan ama cilmiga qaybihiisa kala duwan ha ahaato, waxa weeyaan waa waxbarasho saxaafaddu. Qaybta kale waxa weeye waa entertainment, oo de waxa weeyaan waa maaweelin. Sidaasay horta runtii saxaafaddu tahay. Haddaba principleka saxaafadda ayaa iyadna muhiim oo dee runtii aad ethicskana si fiican usoo dhigateen. Waxa weeyaan principleka saxaafaddu runtii inuu qofku ahaado qof suxufigu ahaado qof independent ah, waa qof responsibility ah oo mas-uuliyad wax iska saaraya.
Keliya waxaan idin soo jeedinayaa idinka iyo dee guddoomiya suxufiyiintuna joogaa, waktiga lagu jiraa waa wakti xasaasiya, waa wakti saxaafaddu runtii horaa saxaafadda loo yidhi saxaafaddu waxa weye waa midi laba af leh, hadba dhinacaad wax ugu geyso ma u geysaa. Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waddan curdin ah, waxa weye waktigan marxalad dee xasaasiyu marayaa, doorashooyin baa inagu soo socda. Articalka la qaraa waxa weeyaan haddii aan runta laga sheegin oo wixii objective auna ahayn, waxa weeyaan khatarteedu leeyahay. Sidoo kalena deeta abaaraha way ka qayb qaadataa saxaafaddu, taasina aada si maaragta libilaabtaan. Waxa weeyaan idinkuna halkaa ka dadaala, hambalyaa idin leeyahay, dadaalkiina halkaa kasii wadaan idin leeyahay. Waxa weeyaan insha Allah waad ku guuleysan doontaa, mihnadana idinkama dhammaanayso.
Runtii saxafigu waa muwaadin, muwaadiniinta lamid ah, wuxuu kaga duwan yahayna ma jirto marka laga yimaado in uu xirfadda saxafnimo uu barto, uu sidaa ku howlgalo, uu tababarna uu qaato. Marka saxaafad laga hadlayo, run ahaantii waa meesha khaliyaata ee bulsho laga toosin karo, bulshana laga dumin karo. Laakiin waxaan qabnaa in aanu insha Allahu annagu aanu noqon doono kuwo bulshadooda u hagar baxa oo runta xaqiiqada qora, xaqiiqada soo bandhiga, annagoo aan diinta iyo dalkaba ka tallaabsanayn oo dalkayga hagardaamada waxa ku ah iska ilaalinayna, diintana ilaalinayna. Oo de saxafiga aayadda Qur-aanka waa xidhaysa ee odhanaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin." War Ilaahay ka cabsada oo run sheega, run qora, run ku hadla. Annagoo waxaasoo dhan aaminsan, haddana waxa weeye waxaan isku dayi doonaa inaanu soo saarno barnaamijyo fiican oo tayo leh oo dalkan iyo dalkanba haga. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankan xafladeydan oo taxasuus gaara nagu leh. Saxafiyiintuna kolley de qormooyinkooda meel bay ku qortaan. Aad baan ugu mahad celinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan iyo ardayda maanta munaasabadan ku qalin jabinaysaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka arday ahaan ama ka suxufiyiin ahaan, horeynu isku soo aragnaan u malaynayaa markii ay casharadii socdeen, waxba iskuguma keendhinna. Runtii sida halkan laga sheegay, ardaydiinani waxaa tihiin suxufiyiin cusub oo saaxaddii suxufinimada usoo banbaxay ama kusoo biiray, maadaamood aqoontii saxafinimo aada soo qaadateen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Cali iyo institutionkan ardayda soo tababaray ee suxufiyiinta kasoo dhigayba, maadaama oo ay maqan yihiin in badan imkaaniyaadkii ama waxyaabihii aasaasiga ahaa runtii suxufiyiintu ay ka faa'iidaysan lahayd. Haddana qof kasta oo ku dadaala inuu suxufi soo saaro ama inuu suxufi waxbaraba, runtii ka urur ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mas-uuliyiin badan baa halkan fadhida, uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda iyo agaasima guud ee wasaaradda warfaafinta. Mas-uuliyiinta runtii waxaan ku boorin lahaa un, maadaama wasiirkii lacagta uu halkan fadhiyo, in ay u baahan yihiin kaabayaal suxufiyiinta Somaliland. Horena xukuumad ahaan aanu uga dalbanay xukuumadda uu ka tirsan yahay, ilaa haddana aanu ka sugayno. Marka waxaan ku boorin lahaa wasiirka, maadaama oo de uu wakiil ka yahay wasaaraddii maaliyadda, runtii in ku talagalka iyo qorshayaasha wasaaradda maaliyadda ee sanadaha soo socda runtii bal ay u qoondeeyaan suxufiyiinta Somaliland sidii ay uga kabi lahaayeen in iskuulla ay wax ku bartaan ay u dhisi lahaayeen ama iskuullada jiraba runtii loo taakuleen lahaa. In agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, runtii waxaan ku boorin lahaa un, maadaama oo suxufiyiintan cusub soo qalin jebisay, wasaaradda warfaafintuna tahay ta ugu mug weyn hay-adaha warbaahinta, runtii inkastoo nu ognahay SOLJA ahaan in culays badan haysto oo ilaa 800 oo suxufi ka shaqeeyaan, haddana ardayda soo qalinjabisay ee suxufiyiinta halkan fadhiya runtii maanta haddana waxay magan u yihiin, iyagoo kuwa kale ka dambeeyaba, runtii in loo sameeyo saaxaddii ay ku shaqeynayeen, xirfadda ay soo barteen runtii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Intaa markaan ka imaado, macalinkiinu halkan saddex arrimood buu ka sheegay oo aada u muhiima oo mihnada saxaafadda ku qotonto, taasoo ah in wacyigelin laydinka rabo ama suxufigu wax wacyigeliyo, in suxufigu wargeliyo bulshada iyo in suxufigu waxbaro. Maanta suxufiyiinta Somaliland ama bulshada Somaliland tay u baahan yihiin Waxaan anigu culayska saarahaa isleeyahay waata maanta looga baahaya suxufiyiinteena in aad maskaxda ku qabataan, in idin aqoontiina aada kordhisaan, si bulshada aada dee matalaysaan ama aada wakiilka ka tihiin runtii aqoon u gaadhsiisaan. Taasi runtii waa inta badan su-aasha soo noqnoqota ee ah suxufiyiinta Somaliland ma gaadhsiisana heerkii aqooneed ee ay bulshada ku hogaami lahayn ama ay dowladda ku criticize garayn lahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas culayska hala saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii munaasabadii u dambeysay uu qabana uu ka ballan qaaday, waanan ku kalsoonahay runtii in xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay arrintaasi u fulin doonto. Taasi marka waxay ka qayb qaadan doontaa runtii suxufiyiintii hore mihnada ugu jirayna in xarunta iyo dee qalabka runtii loo samayn doono ay ka faa'iidaystaan oo ku kabaan. Idinkana waxay idin noqon doontaa runtii saaxad iyo madal runtii, maadaama oo iminka aada howlgelaysaan runtii inteedaan howlgelin iyo intiina fursad u heshay inay durtaba howlgashaba meelihii aad aqoontiina ku kabi lahaydeen. Waxaan idinku baraarujin lahaa runtii saxaafadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay muujiso. Duruufo fara badan baa inagu xeeran. Qaran waxaynu nahay weli doonaya ama baadidoon ugu jira inuu noqdo qaran ka mida qaramada adduunyada. Marka waxaan ku boorin lahaa un intiina shaqaysaana mihnadiina inaad ku dabaqdaan sidii Somaliland qarannimadeeda runtii aada u difaaci lahaydeen ama meel u gaarsiin lahaydeen. Intiina aan fursadda helin inay maanta ka shaqeeyaan, sida dee uu sheegay macalinku, 10 baa iminka intiina halka fadhida ka helay shaqo, 20kiina kale runtii melihi aan wada camal waaysan. Waan qabaa maanta fursadda ugu wanaagsan inaad haysataan, maadaama institutionadii duruufo badani ka taagan yihiin. Waxaan qabaa in mid kasta oo idinka midi institution ama hay-ad warbaahineed oo isagu leeyahay uu maanta samaysan karayo, taasina ay u sahashay tiknolojiyada iyo horumarka dunidu ka gaadhay isgaarsiinta. Qof kasta oo 30kiina maanta wariyaa halkaa fadhiya, waxaan qabaa mobilekiina aada haysataan runtii inaad mihnadiina kaga shaqaysan kartaan, dhaqaale ku heli kartaan, wixii aada ummadda u barateen ee hamigiinu ahaana runtii inaad halkaa kaga dhabayn kartaan. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta intiina institutionada u shaqaysaana inaad institutionadii ka muuqataan, intiina kalena inaad samaysataan social media aad ku dabaqdaan wixii aada soo barteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga oo ku hadlaya afka hablaha saxafiyiinta ah ee maanta xafladan qalin jabisay, madashan maanta waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo dardaaran iyo dhiirigelin ah oo ku wajahan saxafiyiinta cusub ee aanu muddada dheer wax soo wada baranaynay. Waxaan leeyahay, inagu ma nihin dufcaddii ugu horreysay ee saxaafadda barata, mana noqon doono dufcaddii ugu dambeysay ee saxaafadda dhammaysa. Sidaa awgeed waxaynala gudboon inaynu isbeddel fiican aynu la nimaadno si aynu u buuxino kaalinta barnaamijyada arrimaha bulshada oo kaalin bannaan oo u baahan dhiig cusub oo dhiirigeliya. Maadaama ood moodo in suxufiyiintii, anigoon dacaayadeynay suxufiyiintii inaga horreeyey, inay xoogga saareen dhinaca siyaasadda. Sidoo kale waxa aan aad aniga iyo naftayda iyo idinkaba idinku dhiirigelin lahaa oon idinku dardaari lahaa alle kacabsi iyo ilaalinta anshaxa dhinaca habdhaqanka iyo dhinaca anshaxa saxaafadda. Waxay dadku yidhaahdaan dowladdu waa muraayadda shacabka. Sida ay dowladdu u tahay muraayadda shacabka ayay u yihiin saxafiyiintuna muraayadda shacabka, waana xidhiidhiyaha u dhexeeya dowladda iyo maxay hayday shacabka. Markaa saxafiyiinay, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan qaar skills kale barta oo aan keliya ku koobnaanin saxafiyiin ee noloshooda waxyaalo kale ku dabera, si aad u noqotaan qaar bulshadan u horseeda badhaadhe iyo hiigsi ay dhalinta idinka dambaysa ama saxafiyiinta idinka dambeeya ay ku soo hirtaan.
Waxaa leedihiin xilkasnimadeeda iyo tusaale inaad u noqotaan markaa hooyooyin noqotaan, ubad wanaagsan korisaan, marka aad guri yeelataan saygiina aad wanaajisaan oo raalli gelisaan. Waxaanan aad u bogaadinayaa inaa inamadii ka fara badan tihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Marka waxaa jirta markii aad tacliinta soo bilowdeen in aa waddan kan aynu joogno waddan aad u nasiib badan uu yahay, sababtoo ah masalan maxaa dhici lahaa haddaa ku dhalataan Afghanistan Ama Bakistan Taalibaan ayaa idin ugaarsan lahayd, iskuullana maydaan gasheen, iminkana maydaan hor fadhideen. Waa mahad Ilaahay weeyaan. Waxaan xasuustahay berigan yaraa anigu aan dhallinyarada ahaa, waxay ahayd wakti aad iyo aad u xasaasiya siyaasadda waddankeenana. Markaa waddan dee la gumaysanaya ayuu ahaa, isticmaara. Waxaa jiray waxyaabo badan oo imika la isku canaanto oo markaa dadka shucuurtooda ka qaylinaysay oo ahayd shanta Soomaaliyeed ha laysu geeyo. Idaacadda Sawtal Carab oo Masar ka furanna way jirta, way nagu soo afuufi jirtay. Jamaal Cabdinaasirna Carabta ayuu hogaaminayay. Markaa dhallinyaradu markaanu ahayn annaku waxaanu aada u jeclayn in aanu noqonno tusaale la dagaalama gumaysiga la dagaalama. Waxaan xasuusnahay, waxaan is idhi berigaa saxafi noqo anigu. Waxaa i influence gareeyey kitaab aan akhriyey oo nin Masriya uu qoray, Sulaama Muuse baa la odhan jiray. Wuxuu kitaabka magaciisu ahaa Alsaxaafatu Xirfatun wa Risaala. Intaasay ku kooban tahay. Waa meel aad dee ka helayso quudkaagii oo waa xirfadaadii aad baratay, laakiin ma aha uun waad ka shaqaysanaysaaye. Waxay noqotay risaala. Risaaladdu waxa weeye inaad guddo saxaafaddu risaaladda ay leedahay oo ku dhisan inaanad eexan, inaad runta sheegto, inaad Waddani noqoto, in aad wixii bulshadu u baahan tahay aad soo bandhigto, aanad baqanin. Ninka aan idiin sheegayo berigaa uu joogay isagu uu buuga qoray, Masar tooradu kama dhicin. Boqor baa xukumi jiray, Faaruq la odhan jiray. Inta la xidhay iyo intii dibadda joogay waxaa fara badnayd intii uu xidhnaa. Ingiriisku waxay leeyihiin self regulating waxa la yidhahda. Saxaafaddaa leh iyaga ayaa isxukuma, dowladdu qabanin kuma soo saarto. Wixii habboon iyaka iyo hadduu saxafigu meel ka dhaco iyaka ayaa xukuma. Kolkaa waxa weeyaan in aad yeelataan taas oo kale oo idinku ay isxukuntaan oo damiirkaagu waxa uu kuu sheegayo uu damiirkaagu ku damqaa, wixii xun aad iska ilaalisaa, wixii wanaagsanna aad sheegtaa, soo fidisaa.
Waxa horta iminka cajaa'iba in gabdhaha iyo wiilasha halka fadhiya gabdhuhu ay fara badan yihiin tir ahaan marka la eego. Aniga waktigaygii gabdho suxufiyiin may jirin. Gabdhaha iyo wiilashaba wixii saxaafadda galaa waa yaro bidci baa loo arki jiray. Fanaaniinta ugu horreysay. Anigu markii idaacadda lay qoray, Radio Muqdisho lay qoray, waa 72-kii markaan secondary-ga baxnay. Waxaan maray hooyooyinkiinba lama guursan. Aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo Cabdi Idris Ducaale iyo Idris Xasan iyo Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuulle iyo group caynkaa aanu ahayn. Radio Muqdisho la noqonay. Markaan Muqdisho tagnaan oo idaacaddii ka hadalnay baa 8 bilood mise 6 bilood kabacdaan halka yaray oo la ii soo diray, waxaa la ii soo raaciyey oo la tababarayey. Aabbahay Allah u naxariistay halkan jooga wuu islaami waayey, gacantii buu igu dhiftay, moogtahay. Wuu yidhi, "Hana salaamin, waan kugu tacab khasaaray," buu yidhi, "waan kugu tacab khasaaray intaasoo sanaa wax ku soo barayay." Berigii hore ninka ilaa secondary wax la baraa waxau ka dhignaa nin jaamicaad la geeyo kale oo jaamicada laga saaray buu ka dhignaa. Runtii reeruhuna way iska liiteen oo dad reemiyiya ayay iska ahaayeen aan awoodi karinba inanka inay magaalo intay geeyaan biil ka bixiyaan oo iskuul lagu daro lamaba awoodi karin. Markaa reer reer ka tegey unbaa inanka iskuul geyn jiray. Tacab khasaar beed markaa inankaasi hadduu wax ku fillaan waayo. Waxaan kuhi, "Aabba, maxaa dhacay? Waa naxay." Wuxuu yidhi, "Ma intaasoo sanaa kugu tabcayo maantaad ku biirtay masaamiirtii?" Masaamiirta ma taqaanaan? Masaamiirta waxaa loo yaqaanay dadkan eeg fankani inta badan Cadan bay naga soo galay, kamankan iyo waxyaabahani Cadan bay inta badan naga soo galay markii ugu horreysay. Innaka waxaa jiray wax balwad la yidhaa, balwo balwo oo xaggan Etoobiya ay nagaga yimid oo heese aan muusig lahayn laakiin balwo la yidhaa oo balwo dirwaliintiiba qaadi jiray. Wixii ka horreeyay xadraday ahaayeen iyo qasaa'idka moogtay diiniga iyo suufiyadda ayay ahaayeen. Kolkaa kuwaa Cadan inagaga yimid oo markaa qaadkana barto daf iyo tumi jiray Markii dambena kamanku kusoo biiray ayaa masaamiir loo yaqaan. Kolkaa wuxuu yidhi masaamiirtii baad ku biirtay. Waan gartay markaa wuxuu u jeedo. Waxaan ku dhahaa baanu ma heesee, dee weriyaan hayoo war baan sheegaa. Wuxuu soo meesha un kama wada hadashaan. Intii reediogii farku fiiqay soo meeshaan kama wada hadashaan. Yacni wax dhintay ayaa laga soo qaadi jiray. Laakiin maanta waa ka gedisanya waqtigu waqtigii runtii. Da'dan oo kalena adtiinna laguma geli jirin saxaafad. Rag waaweyn oo macallimiin soo ahaan jira, waayo macallimiintun baa wax akhriyi jirtay, waxna qori jirtay, oo Cadan iyo Suudaan iyo lagu soo tababaro, oo uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano aabbihii waxbarashada Somaliland, Maxamuud Axmed Cali, iyo Yuusuf Ismaaciil Samataro Gandi loo yaqaano, iyo Allah u naxariista ninkii Qaybe ee halkan dhintay beri dhexda ahayd, iyo raggaasaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey wax qora ama idaacad ka hadla oo rag waaweyn ahaa. Laakiin idinku dhalinyar baa tihiin, waana mihnada saxaafadduna waa mihnad loo baahan yahay runtii in la galo, waayo berigii hore haddii la odhan jiray waa awoodda afraad, maanta waa awoodda koowaad ayay u dhigantaa. Waxa la yidhaha dowladahaba iyadaa ka xoog weyn. Waxaana filayaa in aad weji mustaqbalka idinkaa leh, marka inaad mustaqbalka aad idinka faa'iidaysataan. Waad mahadsantahay, raallina ahaada.
Aad iyo aad baan horta ugu hambaleynayaa ardayda calanka qalin jebisay ee maanta baratay mihnada saxaafadda. Waxaana rajeynayaa runtii inaad cilmigaad barateen naftiin inaad ku anfacdaan, qarankiina inaad ku anfacdaan. Somaliland marka laga hadlayo, saddex tiirba ayay Somaliland ay tahay ba la idhaha. Oo xagga maamulka dowladnimada marka laga hadlayo weyaan, waxa weeye waa maamulka xukuumadda ama executive-ka, golaha sharci dejinta oo markaa ah baarlamaankii iyo qolada kale guurtida, iyo qeybtii judiciary-ga ama garsoorka. Qolada saddexaad ee soo raacda ee qaranka Somaliland ku taagan yahay iyaguna waxa waa saxaafadda weyn. Marka waa saddexdii dhardhaaree jiray ee Somaliland qarannimadeeda hayay, idinkuna dhardhaarkii afraad baa tiina. Dee horta saa ogaada culayskaad leediin. Marka maanta mas-uuliyad baa idinkeeda fooshay. Mas-uuliyaddaa idin fooshay waxa weeyaan qoraalka aad haysaan ama warka aad tabinaysaan ama macluumaadka aad u tabinaysaan bulshada, kow inuu noqdo horta mid waddan idinka muuqato oo qaranka Somaliland wax u taray. Intaanad war kaba dirin horta, ama aanad qoraalba samaynin, ama aanad barnaamij soo saarin, ama aanad wacyigelinba samaynin, ama aanad cid madadaalin aad ka qoslinba, waa inaad adu naftaada weydiisaa Somaliland iyo qarannimadeeda hadalkaaga ama qoraalkaaga muxuu yeelaya. Taa markaad isweydiisa aad ogaatin aan waxba yeelayn, haddana muxuu u taraya inaad isweydiisa. Waayo Somaliland iyo qarannimadeedu dee waxay nagu leedahay innaga abaal weyn bay nagu leedahay. Somaliland baad markaa ku dhex dhalatay, Somaliland baad wax ku baratay, Somaliland baad halka kusoo gaadhay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka inaad ku xoojisaan wadaniyadda iyo runtii horumarka, inaad aada uga sheekeysaan baan jeclaan lahaa intaad saxaafadda ku dhex jirtaan. Siyaasadda iyo horumarka iyo cilmiguna waa isku xidhan yihiin. Anigu ma diidani inay saxafiyiintu siyaasadda ka hadlaan, waayo nolosheena o dhan baa siyaasadda ku jirta, laakiin qaabkaynu siyaasadda uga hadlayno iyo qaabkaynu u gudbinaynaa inta waa noqdaan qaab qaranka wax u taray, waana noqdaan runtii. Labadii arday imika halkan ka hadlay ee meteliyay markaa afkiina ku hadlayay, inankii inantiiba, de waxay muujinayeen markaa sawir qurux badan oo cilmigaad soo barateen ee Xorriya Media aad ku barateen inuu ahaa wax bulshadu ku faani karto oo laisku hadlayn kara runtii muujinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya markaa labadoodaba oo idinkeeda ka turjumayey iyo cilmigii aad ka soo barateen Xoriya Media iyo macalinkiinii Cali Saxafiyo. Wasaaradda warfaafintuna runtii way idin garab taagan tahay, hadday xagga tababarada tahay iyo hadday xagga kale tahayba. Somalilandna runtii waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo mihnadan saxaafadda soo gala oo runtii la jaan qaado markaa casrigan aan maanta taagannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hayse odhanna aqoontu waa dhammayseen oo halkaa ku joojina. Aqoontu runtii wax dhammaado maaha. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim baa markaa Ilaahayna lahaa aayad Qur'aan ah. Yacni cid kastoo wax taqaano mid kasii sarreeyo ka aqoon badan baa jira. Idinkuna maanta dhibic yar oo ka mida markaa aqoontii saxaafadda ay darsateen. Waddankeena runtii ma laha college Ama jaamacad lagu barto saxaafadda. Waxyaalaha iminka annagoona wasaaradahaan is leenahay iyo xukuumad ahaanba soo kordhiya, insha Allahu tacaala, sanadada soo socda in la sameeyo. Markaa sidaa markaa guddoomiyihii saxaafadda inoo sheegay Xuuto, in dowladdu markaa samayso kulliyad saxaafadeed oo lagu barto markaa cilmiga saxaafadda oo markaa heerarkeeda kala sarreeya leh. Taas markaa waxay keeni doontaa inay noo soo baxaan saxafiyiin xirfad leh. Waxaan kaga baxayaa markaa hadalkii, inagu dad islaama bay nahay. Adduunka marka qofka xirfad la baro, ama dhakhtar ha noqdo ama macallin ha noqdo ama markaa xirfad kaloo jirta sida saxaafadda ha la bare, idinkana in la baraan malaynaya, waxaa loo dhigaa course la yidhaha ethics. Marka waxa weye waa habdhaqanka iyo mas-uuliyadda, waxaasaa la baraya qofka, ama macallinka ha noqdo ama saxafi ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo. Laakiin waxaaso dhan waxaa ka weyn, innaga dad islaama maadaama nahay, ethicska ugu weyn inagu aynu ina xidhaya, inaga ilaalinaya waxa khaldan inaynu sameyno, waxa waa iimaanka qofka ku jira. Markaad salaaddii tukato, aad maanta adoo salaad soo tukaday aad qalin qaadato, aad qof markaa bini aadan aad durto, aad wax ceeba ka sheegto, qarankii aad dumiso, cid kale aad wax ku samayso, ogow salaadaadii iyo markaa dee iimaankaagi waxba kasii noqonaya. Marka taan inaad ka fikirto oo xagga iyo markaa inan xagga Ilaahay markastaan u eegno, aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa.
Farxad gaara bay aniga ii tahay dhallinyarada. Berigii hore anigu waxaan dugsiyadii Soomaaliya dhigan jiray Jenaraal Daawud. Markaa waktigii hore ardaydu way badnaayeen habluhu, laakiin aada xarfaan uma ahayn. Waktigan iminka xaadirka ah, berigii hore habluhu ilaa 20-ka may geli jirin. Iminka waxaad arkaysaa hablihii oo wanka gelaya oo tuuga gelaya oo ugu sarreynaya. Marka hablahan iminka anigu waxaan u bixiyey waxa weeye waa waagii cusbaa ee Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, maasha Allah waan leeyahay. Waxaan iga farxad weynayaa oo aan ardayda ku boorinayaa, waana la dardaarmay, dardaaranku wuu badnaa. Midun baa meesha muhiima: saxaafaddu waxay u baahan tahay in madax banaani, saxaafaddu waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo. Micno ma laha xagga budgetka kelmadda uu ka dhawaajiyey Xaamud, haddii lagu hoos dhigo wasaarad weliba meelba line ministry oo ah. Marka dee saxaafadda waxaa line ministry oo ah wasaaradda warfaafinta. Marka haddii budgetkeeda la hoos dhigo wasaaradda warfaafinta iyo haddii la hoos dhigo khasnada guud, waxaan u malaynayaa quruxdu waxay ku jirtaa in la hoos dhigo wasaaraddii warfaafinta. Aada iyo aad baan ardayda ugu mahad celinaya si quruxda badan ay usoo barteen.
Iyo agaasimaha guud ayaa biidni Illaahi kariim halkan waxay ku guddoonsiin doonaan shahaadooyinkii.
Xaafadu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, meshadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Way hooy, meshadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa qara, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa qara, marxadayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga